Masaajidkan sanad iyo hal bil ayuu qabyo u yahay. Wuxuu qabyo u yahay lacag lagu dhisa ayaa la la'yahay. Waa 13 bilood. Wuxuu ku yaallaa masaajidka stageka Griftu ee magaalada Wajeer. Waxaa lagaa codsanaya, walaale ama saaxiib, in masaajidkan aad ka qayb qaadata. Lacagta aad bixin karta ha yaraata ha badnaata, lambarada hoos ku qoran kusoo hagaaji oo khayrkan masaajidkan lagu dhisaya, lagu qabya tiraya ka qayb qaado. Masaajid in laga qayb qaato ajarkiisa culimmada marar fara badan way noo sheegeen. Sheekh Rashiid hadda hadlahay wuu noo sheegay. Bal culimmada aan ka farxino. Dadka degan masaajidkan ku tukan jiray, masaajidkan aadka u ballaaran dadkii ku tukan jiray maanta masaajid ma haystaan. Masaajidkiina qabyadan ayuu yahay. Qaybtaa oo jiingadaha ka hagaajisan aad aragteen ayaa hadda ku tukadaan. Qaybta jiingadaha ka hagaajisan iyo qaybta marka isu barbardhigto isma lahan. Mu'miniin fara badan masaajidka kusoo tukan jirtay ayaa hadda masaajid meelay kusoo tukadaan aan haysanin. Aan ka farxina dadkan stageka Griftu, masaajidkan aan la dhisne. 10-ka shilin, 100-ka shilin, 100-ka kun, halka milyan waxaad ku deeqi kartid, lambarka hoos ku qoran kusoo hagaaji. Aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli calaa man lama bacdah. Magacayda waxaa la yidhaha Rashiid Xaaji Xasan Geeda la yidhaah. Meeshaan waxaan isugu imaadnay masaajidkan la yidhahaa Masjid Albukhaari ee ku yaala Wajeer, khasa stage Grifto, Godcadda, godka la yidhaha Godcadde iyo stage Grifto dhexdooda ku yaallaa. Masaajidkaas muddaas qabyahay waa dhabaashtirmi, haddana cilad baad soo bixi, waa la jibi. Hal sano iyo bil aad hadda qabyo yahay. Intaas waa ku soo hindhifni, intaanaan keenne meesha iidaheedna anaga waa hadda intaad iidaheed noo taagan yahay. Waxaan haddaan muslimiintu uga cawanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhahay: "Tacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala ismi alcudwaan." Samafal iskugu kaalmeeya. Masaajidkana waxyaalaha samafalka uga samafal badan iska mid yahay, oo nabigeena sal allahu alayhi wasalam aa dhahay: "Ninkii masaajid dhisa, bana Allahu beytan fi ljannati," isagana jannada Ilahay guri ugu dhisaa. Hadda marka waxaan muslimiinta ka codsanaynaa, muslimiinta oo dalka joogto oo dibadda joogto, adduunyada daafaha joogto, ninkii muslim ah ee kheyr islaan ay ku jirto, masaajidkaas waa naga dayacan yahay. Meeshaas ay noo joogtaa. Annaka meeshaasaan haddaan dhaafi weyne, haddaan wadi karno wadi lahayne, intaanna waa ku soo hindhifni. Waxaan rabnaa muslimiinta in wax nagala qabta. Ninkii gacanta wax nagala qabta, ninkii afkiisa wax nagala qabta, ninkii nin kale wax nooga doono, dal iyo dibid aan sheegaynaa. Ninkii facul khayraad adduunkan waa laga tagaa, aakhara loo socdaa. Inta dhan kulli waa wala duubantahay, aakhara u socotaa. Meesha dhowtay ninka maga laga taga, camalka qabriga la geeyey waxa ku Hera waa camalka iyo camalkiisa aan ku Hera. Inta kale waa kasoo tagay. Saddexa la tegi, laakiin camalka aan ku Hera nin kale ku Hera ma laha. Wixii masaajid gashatan waxaa waaye waa camalka dhow ku heray kama dihiin. Marka muslimiinta waxaan ka baryaynaa, dal iyo dibid joogto, masaajidkaas la yidhaha Masjidulbukhaari ee masaajid Grifta ku yaala in waxa nagalala qabto. Intaas muslimiinta ka baryaynaa. Masaajidkan asagoo qabi ah oo meeshaan carro keliyaxa aan 17 sano joogi, Ilaahay waa noo soo qaaday, waa noo dadmi. Haddaan noo dadmi, xoogaasaan xumaa naga qabatay, biyaa naga daaday, kamoka waa naga noqday, waa socon waay, si loo goglaa la garan waay. Aakhiritaanka waxaa dhacday in la jibiye. Marka la jibinaya waxaan u aragnay maslaxa tabara. Haddana intaa halka naga fadhiisatay aala masaajidka waa kaas, haddaana hal sana iyo bil aas taagan yahay. Intaas bara, intaas waa muslimiinta waxaan ka baryaynaa gacan, gacan, gacan. Asalam calaykum warahmatullahi barakatu.